Dalka iyo dadka loo dagaalamayay oo Firdhiya. Aniga waxba iguma kala duwanaa, labadan waa isku reer, laakiin waxaan ku kala dooranayaa waa qadiyad. Nina waa nin qadiyad leh, wuxuu aaminsanaa ilaa Cali Khaliif baa soo tababaray, inkastoo Cali Khaliif markii dambe isaga laftirka gadaal ka halaabay, laakiin waa nin aaminsan inuu isagu wax noqon karo. Nina waa nin aaminsan hadduusan qof kale macnaha hoos fadhin inuusan wax noqon karin, oo waa tu lahaa laba gabdhood oo walaalaa baan noqonayna annakii Puntland. Bal ka war hadda laba gabdhood hadday noqdaan, labada gabdhood ba isla guursado, ayaa ka mas-uula bari wax bartaa ka imaan doono. Marka inaan anagu waxaan leenahay wax laba gabdhood noqonaya, wax nin aan ahayn naagna ahayn, meel u dhexeeya taagan ma rabno. Waxaanu ku qanacsannahay dowladdaas iyo Firdhiyaha iyo dowladnimada aynu aamino, aynu aamino oo kalsooni darro badan way jirtaa, dad badan baa wala aaminsan. Marka waxaan leenahay xilliyadii fuligu shakiyey baa la taagan yahay hadda, laakiin walaal fuliga kastoo shakiyey waxaan u sheegaynaa ayaan waa la doogayaan la dacaroon, kalsoonina isku yeela. Inaa wiil Siciid Harti oo shir shooraa oo laandheeraa taariikhdaada soo akhriso, soo baro, wiil yar oo baryo culus yuusan kugu dhihin haddaadan aniga isoo marin Xamar ma tegi kartid, haddaadan ka cafriisan noqonin sida Lugatoor ma noolaan kartid. Marka inaad roon idin salaamaya, kalsoonina isku yeelan, hadalkan naga qurxiya, Firdhiyana wuu guulaysanayaa aad iyo aad.
Waaya. Horta waxaa moodaa qolihii mucaaradkii
Adkaate adka wiilka xaguu ku maqnaa?
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta waxaa moodaa dagaalkii inuu fogaaday oo jirar la soo kireysanayo iyo reer koonfureed baa moodaa oo xaaladii si kale loo bedelay.
Siyaasi caytami siyaasi.
No, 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 inaad dhegeysto, inaad No, no.
Siyaasi caytami siyaasi.
Muxuu ku hadlayay? Waxay caytamayay. Warniyo muud galniyo.
Labada dhinac haddaadan dhaafin walaal anigu
Warniyo muud galniyo, adeer, adeer muud gal, khayr Allah ku siiye. Adeer gal muudka niyo.
Cayn waaye.
Adeer muud gal hadda, please. Muudka galniyo. Dagaalka horta waa fogaaday. Wuxuu marayaa in la soo kireysto Sansibaariyiin, xaaladdu waa xun tahay. Marka niman yow, annagu hadda caytami mayno. Wiilka hadda wuxuu ku hadlayey dee waxa weeye tiim iyo koox buu ku metelaa, waana kooxda dadka cayda oo dadka aflagaadaysa. Waxa weeye maskax haddii cid laga haysto waa cidda maanta waxa weeye cid aan meeshiiba joogin ka baqaysa. Halkay taagan yihiin waa is soo madoobeeyeen, wallahi halkaasaa laga hadlay, wallahi midda idaacadda ka hadlay. Dadka noocaasa maskaxda laga abiyuusay. Annagoo dad maskaxda qani ka ah baan nahay, cidna aan u aqoon cadow, cidna aan ka dhiganayn waxa weeye aan bahal dilaa u aqoon. Dadka annagaa u sarrayna. Waxaanu aaminsannahay inaan dadkoo dhan dhexdhexaad u noqon karno oo isku hayn karno, mid walbana danta aanu ka leenahay aan ka fushan karno. Laakiin halkay soo taagan yihiin, wallahi raadkoodii baan arkay, wallahi madaxa waxa weeye gacantooda muuqanaysa, derbiga isku soo nabayeen. Dad maskaxda laga abiyuusay, brainwash lagu sameeyey, waxa weeye la bahdilay oo waxa weeye 2 sano soo qaatay bahdila soo qaatay oo cabsiya oo waxa weeye sensitive wada noqday oo waxa weeye shimbirtii dhuustaba odhanaysa Khaatumay cadow ku tahay. War anagu Khaatumo qab leh oo waxa weeye aan cidna cadow u arag marka SNM laga reebo waanu soo wadnaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin Khaatumo isimada ka shekeeyeysa, Khaatumo waxa weeye dadkii jamaahiirta ah Facebook ka caaway, ka caayaysa, ka cayrsanaysa, oo waxa weeye ninkii siyaasiya hadla Khaatumo cayrsanaysa, annagu ma soo wadno. Waxaan soo wadnaa Khaatumo isimadu leeyihiin, Khaatumo inteena qolka saaranba hadda waxa weeye ay talo ku leeyihiin baan soo wadnaa. Khaatumo reer Buuhoodle odhanaysa iska taga, Khaatumo odhanaysa reer waxa weeye Ceerigaabo ha iska maqnaadaan odhanaysa, annagu ma soo wadno. Waxaanu wadnaa Khaatumo isu haynaysa reer Ceerigaabo iyo reer Buuhoodle. Weliba aanu waqti badan Buuhoodle ku shaqaynayno, Ceerigaabo ku shaqaynayno, madaxweynuhuna halkaa u degayo. Waanu soo wadnaa siyaasadeedii. Waxaan soo wadnaa buuggii cagaarnaa, Green Book baan soo wadnaa insha Allah. Buuggaasa wax walba noogu qoran yihiin, dadkana kaasaa lagu dhaqayaa. Dadka kan waxa weeye dhiigga sunta lagu shubaya, cabsida ah ee baqaya ee wada danqanaya ee wada boogta ah ee wada muraar dilaaca ah ee habartii maanta waxa weeye garowa caan ku gadaysa mikrofoonka inta waxa weeye loo dhiiba hadasha odhanaysa wakaas Khaatumaa la neceb yahay, Khaatumaa lagu soo duulay. Khaatumo aan sidaas u cabsanayn, fulinimadaas ku jirin, aan baqayn baanu soo wadnaa insha Allah biidnillahi kariim. Taas ha loo diyaar garoobo. Waxaan dadka lagu shubay, qofkii doonaya madaxweyne, hadda ka horna waa eray, madaxweyne dictator qofkii doonaya Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ha ugu tago. Khaatumo waa meel dimuqraadi ah, waa meel siyaasi waxa weye kasta isharrixi karo, uu isharrixi karo. Waa meel nin kasta oo aqoon isku tuhmaya oo wuxuu doono ku hadli karo. Waa meel waxa weeye dimuqraadi ah. Laakiin ninkii doonaya in la iscabriyo, jeelo la isgeliyo, madaxweynuhu iska sii joogo, waxa weeye tiim iyo waxa weeye ururo dadka caayo kacaan oo goolwadayaala samaysto, war Jabuuti ha u guuro, Jabuuti ha aado. Ismaaciil Cumar Geelina dhaha jooga oo xisbiga weliba tiimka madaxweynaha hadda xilka haya ay isku xisbi yihiin, halkaa u guura. Halkaasaa belo taallaa, halkaasaa caburis iyo hoog iyo ba yaallaan, halkaasaa cay taallaa. Laakiin deegaankani dhaqankii uu lahaa baa lagu soo celinayaa. Waa dhaqankii ahaa gobonimada, dhaqankii ahaa qabka, dhaqankii ahaa waxa weeye inaan waxa weeye aan waxa weeye gidaarada waxa weeye cidlada ah aan laga baqin ee fulinimada ahaa. Waxaas dhaqanka noocaas anigu waa suulinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Dowlad dadkooda leeyihiin baan soo wadnaa oo weliba reer Buuhoodle ay xoogga ugu weyn ay ku leeyihiin. Caqligaay dowladdaas taageer. Waxyaa Ayaabahan waa arkaya cabashooyin iyo howlo badan aa waday dowladdii masiixa lahayd baan
Maya. Waa soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig. Waad aad baad ugu dheeraatay.
Qaado qaado.
Horta ninyow
Kaal baa dhowr kelmadood rabay inuu yidhaahday oo ka jawaabay.
Haa, ku soco Shakaalo, ku soco.
Ma isku darkaasaa bilowday Situario?
Inaadan anigu yar baan oranaya, anigu madow badan hadalka waxaan oranayaa new team Firdhiye aamina walaal, Hargeysa iyo Garowe inay meel u dhexayso aana leedihiin ay caasimadda tahay, labadan ay ka qurux badnaan karto haddaa quruxsato oo ah xoogaa hanka aadna intaa kor u qaadaan aamintaan meel istaagi kartaan. Marka insha Allah khayr, kulligeen wanaag baynu wada rabnaa, kulligeen khaatumaynu wada rabnaa. Laakiin niyo kalsooni darradu cidda ay ka muuqataa waa cidda taariikhdeeda ka cararaysa oo dhahaysa taariikhdeeda ayaan laga sheekin, haddii taariikhdeeda laga sheekeeyo waa leecaynaya. Hadda Firdhiye balwakaas taariikhdiisa ka sheekee, dee waa taariikh qurux badan, waa halgan, waa dagaal, waa qadiyad. Laakiin qofka aa wadataan walaal waa kutabagosa, kutubadiibaa buu soo dhameeyey. Marka haddii taariikhdiisa laga sheekeeyo dee in laydin caynaya umalaynaysan maanta. Anagu cid ma caynayno. Taariikhduna waa marag iyo meel lasoo maray. Marka taariikhiina haddii laga sheekeeyo macnaheedu ma in laydin caayay, waa xaqiiqo jirta, waa reality jirta. Arrinkan aad kusoo celisana dhahdaana meel baa loo noqonayaana, dee walaal waan iska garan karnaa meesha loo noqonaya. Waa wixii xumaa, waa dhulkii laisku haystay. Waxaa idin dhibaya waxaa waaye horumarkaas la gaaray. Dee marka meesha noo celinaysaan dadku hor bay usii garaa. Anigu ma garanayo dad dib u noqda, ma garanaysaa, oo horumar dib loogu noqdo. Macnaha haddii dad meel u socda aatiin waxaa oran lahaydeen horeynu sii soconaynaa, maamulkan baynu samaysanaa. Laakiin xitaa waxaa lahaa muxuu ahaa ninkan musharaxiina wuxuu lahaa dib baa loo noqonayaa, Hargeysa naq baa ka daayay, ma garanaysaa? Wuxuu lahaa dadku walaalay ahaayeen. Xitaa walaa afkii asna buu ka hadlay. Yaa dhaha dadku bilaa macnay ku dhinteen? Yaa dhihi jamaahiir bilaa macnay ku dhinteen? Dee Cabdirasaaq Khaliif baa yidhi. Yaa yidhi dib baa loo noqonaya, sidii la ahaan jiray baa la ahaanaya? Anagu sidii la ahaan jiray hal un baan u naqaanay. Waxaan u naqaanay iyadoo meeshan dhulkan leeyahay waa qaybna waa Puntland, qaybna waa Somaliland, waana laisku haystaa. Haddana meeshuu leeyahay waa loo noqonaya, kulle waa meeshaas. Marka inaad wixii taariikhiina xun haddii laga sheekay macnaheedu maa in laydin caynayo. Anagu dowladnimadaanu ogolnahay. Hadduu inaa Khaliif guulaysto waxaan ogolnahay inaanu taageerno, laakiin ku taageeri mayno in as Hargeysa iyo Garowe loo kala cararay. Waxaanu aaminsannahay Laasacaanood inay la samintay Garowe iyo Hargeysa, in Xamar looga taliyo, Xamarna ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Xamarna cidda cuqdada ka qabta waa goonigoosadka, labada goonigoosad. Marka haddaa idinku goonigoosnimada iska dhex aragteen, waa arrin gooni. Anagu goonigoosad ma nihin. Maamul Soomaaliyeed baanu nahay, maamul curdana baanu nahay. Danteenna waxaanu ka dhex aragnay madaxweynahaas inaanu taageerno, inaanu ku xisbi noqonno, inaanu ajendo cusub ee Soomaaliya dastuurka qayb ka noqonno. Laakiin adigu maxaa aaminsan tahay? Daaroodnimo aaminsan tahay? Nin Majeerteena dastuur uu qortay, uu ku qortay laba gobol iyo bar baa aaminsan tahay inaad kala shaqeyso adigoo aadan garanayn dan kugu jirta. Waxaa aaminsan tahay wiilkaaga maalintuu xanaaqina xanaaqda, maalintuu farxna inuu farxdo, adoo lagu isticmaalaya kaar khaldan oo la dhaho daarood baynu wada nahay. Laakiin daaroodnimada adiga kuguma shaqeyso marka dhulkaaga lagu soo duulayo, marka dhulkaaga la qaybinayo, marka dhulkaaga dhisbid, waxaas oo dhan daaroodnimada adiga kuguma shaqeyso. Laakiin maalinta ilaysa kuu baxo aa meel u dhaqaaqday baa lagu dhahaya kaarka lagu xoqanaya, markaasaa islaaweysaa maanta marxabootid. Marka anigu waxaan oran lahaa kalsooni ha idin gasho maamulka Khaatumo, aamina. Wax doorasho la qabanayna ma lahan dalkan, doorasho qof iyo cod buu aadayaa, Firdhiyana hal sana baa loogu darayaa. Marka haddana waan bujeedaa foodadii baa soo bilowdeen inaad ka hortagtaan oo tirahdaan doorasho dalka kama dhacayse, doorasho dadweyne la aado. Marka inaad waa la kala guulaystay, ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba dan waxaa u ah Firdhiya. Marka intaasun way cayna meesha maba taalaan mugti waana aan ka baxay.
Caqliga iskale waa Sistuani waxa weeye dab ha sii shidin wiilka miskiinka ah oo waxa weeye hadda qolyahan ka hadlayay weeye maskaxda laga bedelay, brainwashka lagu sameeyey. Hadda si u hadlayey oo sax sax usoo qorayseen buu wuxuu u dambaysiiyey doorashana la qaban maayo, Xamar waxa weeye Xamar la tagaa, Firdhiye hal sana lagu daraa. Yaa haddaan hadda weydiiyo dhaho yaa sharciyad ugu leh, yaa ugu daray Firdhiye, yaa waxa weeye doorashada inuu jiheeyo awood iyo xaq u leh?
Xildhibaanada.
Xildhibaanada shaqayn kara waa ayo shaqeeya waa ayo kalfadhiga furana xildhibaanadu ay leeyihiin xagga meeye? Dadka eeg, dadka eeg, fiiri, dadka aan la doodayno waa dadka noocaas.
Daaroodow, Aldaarodow.
Ikaad istuwaadiya mudigal inaad mudigal inaad mudigal. Dadka aan la doodayno waa dadka noocaas. Wuxuu ku leeyahay xildhibaanada ugu daray. Ma xildhibaano waxaa jira hadda waxa weye kalfadhiga xildhibaanadu kii u dambeeyey bil ka hor buu ahaa, waana soo dhammaaday, mid kalena ma furna. Ma xildhibaanada ku dari kara meeye? Xagee?
Tara lagaga jawaabaya adigu waa soo
Hortaan master mudgal inaad gaalay muud galinayo kuwa caayana maxaa loo gubanaysaa inaad waxa weeyaan xildhibaanada tan hadda tan mandate baa ka dhamaaday, waqtigaa ka dhamaaday. Waxa weeye baarlamankii waxa weeye iyaga bedeli lahaaba hadda baa hadda lasoo dooranaya oo ay beeluhu soo gudbinayaan. Soo nin la bedelayo sidee waqti ugu dari karaa una kordhin karaa? Axdiga kumeel gaarka waxaa ku qoran marjaca ugu dambeeya go'aamada masiiriga ah iska leh waa isimada dhaqanka. Saasaan ugu qoran. Inagu dastuur weli maynan samaysan, axdi baynu ku shaqaynaynaa, sidaasaa ku qoran.
Yaa ku dari kara weeye? Waxaa ku dari kara isimada iyo dadka saamilada waxa weeye siyaasadda baa shir galaya oo isu imanaya, kuwaasaa ku dari kara. Laakiin caqliyadan aaminsan Firdhiya hal sano waxa weeye si ormaaliga u qaatay, dalku halkaas saas u ahanaya. Waxaa hadda ka hadlaya weeye waa kuwan lahaa Jabuuti u guura, halkaasaa la isku abiyuusaa, maskaxda la iska halkiyayaa, halkaa taga. Anagu dal dimuqraadiyaan joognaa, waxaan aa sheegaysaan kama jirto. Maalin kuma darsan karo, hal maalin kuma darsan karo, awoodeedina male, axdiga kumeel gaarka ana ma siin. See marka waxa weeye qof TikTok jooga marka u dhihi karaa waxa weeyaan madaxweynaha loogu daro? War dadka yaa la waalinayo.
Mujira gal inaad horta waxaad dowladdaada war wahayn baan u malaynayaa. Dowladda adigu haddaa markii kugu dambeysay haddaa axdi lagu shaqayn jiray, walaal, axdi ma hadda annaga dastuur baanu qoranay, dastuurkeena wuu noo dhammaystiran yahay, wuu noo yaalaa. Shirka la qaban doono baa lagu ansixinayaa. Xildhibaanadu intan ma ahaan doonaan, 90 xildhibaan baa laga dhigayaa. Maamulkana waa la ballaaranaya, maamul weyn oo dee ma garanaysaa waqooyi bari, waqooyi iyo bari isku ilaa iyo dee Gaarsanaag iyo Sool iyo Highland iyo Cayn ilaa Togdheer gaare oo weyn baa la sameynayaa. Kadibna waxaa la aadayaa 90-ka xildhibaan doorasho qof iyo cod bay kusoo baxayaan. Marka doorasho qof iyo codkana cidda gaarsiinayso waa madaxweynahan Firdhiye. Laba doorasho is saaran baa dhacayso, doorasho deegaan iyo doorashada caadiga xildhibaanada. Xildhibaanadaas 90-kaa soo baxana waa waxay dooran doonaan madaxweynaha Khaatumo ee soo socda. Qabiilna lagu dooran maayo. Waxaaba laga yaabaaba nimankana hadda isku ceyrsanaya meesha inay meesha ka baxaan, sababta maadaama ay reero kale maamulkii qayb ka noqonayaan oo maamulka magaciisa la bedelayo, inuu maamulku intan uu ka weynaanayaa. Marka khaliifkan iyo labadii nin oo isku ceyrinaysid, waxaaba laga yaabaaba inay niman kale meesha uga dheeraayaan. Marka maamulku intan uu ka wen yahay, dastuurkiisa wuu qoran yahay, reer Sanaag baa qayb ka oo dastuurkan qoray xitaa lagu
Su'aalan ku weydiiyo, su'aalan ku weydiiyo.
Inaadan ku dhameey, haya ku dhameey.
May, su'aal kale ku weydiinaya. Madaxweynahaagu markii ugu dambeysay wixii uu yiri ma dhegaysatay? Dastuurka la qorayo waxaa ku shaqaynaysa buu yiri xukuumadda soo socota. Sidee marka dastuurka waxa weeye dadtan aad madaxweyne Firdhiye ugu bas garanaysa xukuumaddiisa? Isagii baa kule waxa ku shaqaynaysa waxa weeye xukuumadda maanta.
Shacabka Shacabka maxaa ku cararaysaa doorasho qof cod maxaa ku cararaysaa?
Doorasho qof iyo cooda madaxweynaha gaarsiinaya, madaxweynahan ma madaxweynaha Cabsi Khaliif ku xiga weeye, insha Allah la gaaranayo. Dadka waalin wax cid ku dari karta maalinna ma jirto. Meeshan waa horaan idinku sheegay, meeshan waxa u haystaa inay Jabuuti tahay, laakiin meeshan Jabuuti ma aha. Firdhiyana dictator ma ahan. Firdhiye xildhibaanaa doortay, xildhibaanadii kuwa lamida baa madaxweynaha ku xigana dooranaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, turana wada.
No, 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 kelmadahaas waa inaan siday tahay si cilmiyeysan looga jawaabaa. Eldaaroodoo soo baxniyo qofka aad marka aad waxaan jirin dad ku qulaaminayso waad laba codlaysaa. Soo bax, wallaahi bilaahi waa ka jawaabaya su-aalaha.
Khaliifkii baa soo wacaya, miyaan arkin?
Khaliifa Beled baa soo wacaya, laakiin I don't, waa sugaya, halkaasaan fadhiyaya caawo dhan. Shaydaan baaba igu shaqaystay, bal maxaa iga galay yeelkadeeda, laakiin waa ka jawaabaya. Acuudu billaah, may gooja cadoo nasan maayo. Nasasho ma jirto walaale, hawl kalaba ma hayo. Dagaalka galana soo qabo, isna ha qayliya markiisa. Eldaarodo, ma maqlaysaa Eldaarodo? Garaad, muud galba.
Ayuu ku maqlaya.
Miyaa ku socdaa?
Maya, muud baad gelaysaa, garaad.
Dee ninkii baa soo qabatay caayada badnaa, dadka caayi jiraa soo qabatay, odaygii beelaha caayi jiray.
Kee?
Dee ninkan ugu qorantay gala dagaalka.
Maya, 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 waa nin oday.
Beeruhu caayaa ninkan ma kooxdiina isaguna?
War ninkaas waa nin Dhulbahantee, kooxuu yahay isagaa kuu sheegi doonee, adigu miyaad ka baqaysaa?
Maya, hadda waa isagoo dhowr jeer hadlayaan arkay team Firdhiya, waxa weeye beelaha iyo reer Warsame, reer Farax Deer caaya iyo qabiil caaya iyo isime iyo caaya iyo arkay dhowr jeer.
Caqliyey.
Isla ma dhegaysataan.
Caqliyey.
Waa ninku xor weeyaan, wuxuu doonuu odhan karaa, ilaa afkiisa cidima maamusheen niyo. May maqlaysaa?
Caqliyey, marka bahalkan galaydhka ay yimaado, shimbiruhu saa markuu soo hoobanayo geedka way ka yaacaan, moogtahay?
Absolutely, garaad, haa, waa shimbirihii.
Marka waa la yaacaya, waa la yaacaya, waa lasii cabaadayaa, moogta?
Markuu cidiyaha iyo gacmaha saa u furuu soo afkana soo dhulka usoo dhaweeyo.
Ha soo hoobto, markuu soo hoobto waa la yaacayaa, moogtahay? Marka iska fadhiin adeer, aad kugu tigaal maayo caawa, aad kugu fogaan maayo.
Haddaad dhaqdhaqaaqdana tunkaa lagu qabanaya.
Maya, ma la furayo, just wadadii lama furayo, wadadu waa xidhnaanaysaa.
Caqligaay hadduu ahaan lahaa nin xikmad sheega maaragtay, hadda waxa weeye hadda waxaan dhihi lahaa galayr iyo tilmaanta hadda uu Isku tilmaamay waxa weeye dee waxaan u qaadan lahaa wax jiraan baa u qaadan lahaa, laakiin
Ma nin ka xigmad weyn baa jira ninkan dagaalka gala.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ma ninka ku ololeeya reer Warsame ha la baaciyo, reer Hagar ha iska baxaan, Buuhoodle ha tagto, waxa weeye Cabdi Khaliif hooyada anaa wasa, waxaasuu ku ololeeya ninkan hadda aad waxa weeye aad tiimka idin kala mid oo aad hadda dhegeysanaysaan, ma garat? Marka Firdhiye waxyaabaha uga tegay wax ka mid ah waa rakaabkan xun baan uga tegay, ma garat? Iyo dadkan dadka caaya oo isimada caaya oo beelaha iyo qabiilada caaya.
War adigaaba hadda wax caayaye.
Anigu wuxuu yirun baa sheegay dee, intuu yirun aan sheegay.
Hadda soo nin hooyadii maad dhex fadhiisan?
Kee dhex fadhiistay?
Adigu.
Hooyo ma caaya aniga.
Walaliib hooye marasa.
Hadda sow ninkan hooyadii marada soo kamaad faydin? Soo adigii marada ka fayday hooyadii.
Ninka laba ninoo dee waxaan ahayn xoogaa isjiira baanu ahayn, ma garat?
Dee waaba intaas.
Ma ahana ninkani waqti badan buu ku qaataa, waa dul istaagaa isagu hooyooyinka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyyil cadiim.
Intaa yarna waa kuu soo baasay, la soco, meel ku qoro.
Laakiin caqliga waxaan ku weydiiyey, ninkan daaroodka wataa horta dhulbaatayuu ka yahay? Waraa dhulbaatayaad ka tahay?
Waa reer Faarax Deer.
Wadnaha i dhagle.
Wadnahay dhagle, dhag dhag dhag.
Walaala, waan soo fuulay, waa iska mashquulsanaa, waa ku salaamayaa
Wadnaha i dhagle.
Dhammaan asxaabta kareeda waa ku salaamayaa.
Waan soo celinaya, waan soo celinaya wallaahi.
Wuu furayaa.
Adduun waa dhacdine, intaynaan dhiman, intaynaan kala dhiman, dhaxnahayga tegin.
Caqliga wax maanta waa heesaysaa. Eeda waa ku salaamaya qalbiga.
Wadnaha i dhagle.
Waa ku salaamay naadir, soo dhawow.
Salaamullahi inaad qalbiga.
Soo qabso, soo qabso Eldooreeda, soo qabso walaal.
Meeye, ma tegey, ma tegey.
Eldaarood miyuu cararay?
Maya, dhulkuu fadhiyaa, waa laga dabageynaya, cidina dayn mayso, waa laga dabageynaya.
Magaciisa rasmiga caawa laga bilaabo wadnaha i dhaglaa la yidhahdaa, la socda.
Wadnahay dhagle.
Wadnaha i dhagle.
Magacaasaa loo bixiyey.
Wuxuuba taagan yahay meeshii urur baa ka dilaacay.
Wadnaha i dhagle.
Waa iskugu tagteen Eldaarod de.